Aad iyo aad baa dhaqanno dhoof ku yimi oo aynaan lahayn oo ummado kale ay leeyihiin laynagu soo waaridaa. Beryahan dambena waxaad moodaa dadku inay u nuglaadeen oo sida hadba laydhu geestay u dhacdo ay u dhacayaan. Dowlado, hay'ado iyo dowlado ka sii dambeeya ayaa ku lug leh waxa kani.
Bal bulshada weynteena daawanaysa hal iyo laba qiso oo xijaabka ku salaysan, qofka ku sugnaada amba ka taga ciqaabtu la kulmayo, amba qofka ku sugnaada fawaa'idu la kulmayo, iyo fawaa'idda ugu badan amba ciqaabta uu helayo oo bulshada qudhooda aad la wadaagi kartaa, aad noo tilmaami karta. Jazaak Allah khayr sheekh.
Bale waxaynu odhan karnaa jaahiliyaddii hore ayaaba ka edeb roonayd kuwa kan maanta aynu arkayno iyo dhaqankan maanta jira, waayo waxyaaba ay jaahiliyaddii hore ka sarriigan jirtay amba ay ka xishoon jirtay ayay maanta dumarka qaarkii ay ku dhacayaan oo ay ka hoos marayaanba jaahiliyaddii hore. Qur'aanka waxaa ku soo arooray mar xijaab, marna waxaa soo arooray khimaar, marna waxaa soo arooray jilbaab. Intoo dhanba waa aayaad qur'aanka ka mid ah oo tilmaamaya ashyaa laysku asturayo kala duwan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni Furaha Islaamka aan kusoo casuumi jirnay culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa maanta inoo martay fadiilatu Sheekh Maxamed Cali Biixi oo kamid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Sheekhana, kusoo dhowow barnaamijka Furaha Islaamka Saab Islamic TV.
Alxamdulilah, waa mahadsantihiin, waa TV-ga Saab, aad baa u mahadsantihiin.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Sheekhii, waxaa mowduucaanu daqaa'iqda soo socda la fuguri doona waxaa ka mid a xijaabka iyo diintu halkay dhigtay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay sheekhana, xijaabka iyo asturnaanta halkee ayay diintu dhigtay? Se qofka ka taga asturnaanta ama xijaabkii dafira ee diida, dembi intee leeg ayuu ku dhacay?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Diinteenna islaamku waxa ay dhigtay wax walba halkii ugu habboonayd, waayo waa diin Allaha xakiimka ah xaggiisa ka timid, sidaa darteed ku salaysan xikmad. Xikmadduna sideedaba wax weeyaan shay walba halkii ku habboonayd in la dhigo. Xijaabku waa takaaliifta sharciga ah buu ka mid yahay, waxyaabaha Ilaahay uu addoomihiisa u saaray, sida gabadha mar haddii ay qaangaadh noqoto in waajib iyo faral ay ku tahay in ay isxijaabto. Hablaha yaryarna markay soo gaadhaan 7 in ay lagu sida salaada oo kale lagu sii bari karo, ilaa 10 jirka lagu sii bari karo, si ay hadhowto markay qaan gaadho ula qabsan karto. Marka xijaabku waa xil Ilaahay uu saaray hablaha muslimaadka ah, isla markaana waa shacairta islaamka ee waaweyn ayuu ka mid yahay, waana fariido waajib sida salaada, sakada, xajka la mid ah.
Sheekhana, qofka ka taga xijaabka ama aayaadkii qur'aan ay kasoo waariday dafira ee diida, bal xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qofta Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa haddaad bar kamida dafirana, dee waxaan diinta ku hayna inuu qofkaasi bal islaamnimadii diintii inuu kaga baxayo. Bal sheekhana, maxay arrintaas noqonaysaa iyada?
Waa su-aal habboon. Xijaabka mar haddii aynu nidhi wuxuu ka mid yahay takaaliifta sharciga ah, shacaa'irta islaamka, awaamirta Ilaahay uu faray oo ay tahay in sideeda loo qaato oon doorasho geli karaynin. Waxay noqonaysaa qofka muslimkiihi in uu amarka Ilaahay uu adeeco. Rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam waxau leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhammi jannaday gelaysaa ilaa qofkii isagu diida mooyaan. Waa la weydiiyey rasuulka, waxaa la yidhi: yaa janno diidayo nacaya? Wuxuu yihi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii adeecay jannaduu galay oo sidaasuu ku gelayaa, kii caasiyaana waa diiday, isagaa iskii jannada u diiday. Marka qofku haddii waa sida dumarka dee waajibka ay ku noqotee, iyadoo ay waajib ku noqotay oo xilkaasi uu saaran yahay, asaanay qof waalan ahayn, asaanay qof caruura ahayn, oo khiyaarkeedii iyo doorimaadkeedii ku diiday, Oo ka soo qaaday waxaan jirin amba dafirtay. Xaaladda noocaasi waxay noqonaysaa shay macluuma min addiini bidaruura, waxyaabaha aan qofka xataa jahli looga cudurdaarayna, qof kasta muslimi uu yaqaano. Markuu taas tafirona wuxuu noqonayaa qof diintii iyo xadkii ka baxay oo karkaarka weydaartay buu noqonaya.
Jazaak Allah sheekhna. Sheekhii, waxaa jira, maxay yihiin aan odhan karnaa waxyaaba dabada ka riixaya amba ololo lagugu jiro in xijaabka laga tago oo ka dhan abaa aada waqtiyadii dambe imaka aada looga riixaya, oo dhalinyarta hablaha oo xijaabkoodii waxaan xijaabhayn xijaab looga dhigaya, dharaan asturnayn looga dhigayayo, aada loo buunbuunaya waqtiyada dambe? Maxaynu odhan karnaa cidda dabada ka riixaysaa maxay tahay, sideebaa ayna uga badbaadi karaan?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa ugu horeeya ee dabada ka riixaya waxay tahay waa Ibliis allaciin ayaa kow ka ah, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Aadam iyo Xawaa markii uu rabay in uu dibindaabiyeeyo oo waswaas uu ku rido, haybadda iyo huga iyo hanaanka qurxoon ee Ilaahay uu saaray inuu ka qaado, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu waswaas geliyey. Fawaswasa lahuma shaytaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min sawaatihima. Ereyga Ilaahay uu cabiray baa wuxuu yahay uu waswaasiyey Aadam iyo Xawaa si uu u muujiyo labadooda, ugu muujiyo wixii laga qariyey oo xagga cawrooyinkooda ah. Marka Ibliisku bilowgii horeba Aadam iyo Xaawa wuxuu isku dayayey marka ugu horeysa si ay amarjebinta ugu dhacaan, amarjebintaa kadibna ay markaasi cawradoodu ay bannaanka u timaado. Markay taasi dhacday oo waswaaska isaga ah uu ku guulaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: fadallaahumaa biquruurin falamaa daaqa ashajara badat lahumaa sawaatuhuma. Markii uu ka soo dhaadhiciyey maqaamkii sare iyo martabadii dagid uu dagay sababteeda uu kaga dhaadhiciyey oo ay dhadhamiyeen geeddii la yidhi ha cunina ay cuneen, badad lahumaa sawaatuhuma, isla markiiba waxaa muuqatay oo bannaanka timi yacni cawradoodii oo maantaa ka hor ayna qofna qofka kale yani yaa hugii iyo hanaankii samaa ayaa ka baxay meesha. Taas waxay kutusaysaa waxa ugu horeeya ee hawsha tan doonaya waa inuu yahay Ibliis. Waxa kale oo iyadana hawsha tan ku jira waa junuudu Ibliis oo ay ka mid yihiin Yahuudda, Nasraanta, mushrikiinta, majuusta iyo munaafiqiinta. Intaa Ilaahay nacay oo dhan ayaa waxay la col yihiin inay shacairta islaamka ee muuqata oo qofka haweeneyda muslimadda ah islaamnimadiisa macnaheeda qiimaha u yeelaya inuu meesha ka baxo. Waxaadna ogaataa waxay cilaaqa ka dhexaysaa laba arrimood. Qofku mar walba oo uu caasiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisyaan uu kula kaco, wuxuu kusii durkayaa oo kusii dhowaanaya xagga qaawanida. Marka loo socdaana ee la doonayaa bani aadamka in maryaha laga dhigo waa kaas wey.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Sheekhii, waxaa jira reer galbeedka amba dhaqano xunxun ay noo soo waarideen, waxaana ka mid a qaawanaanta dumarka. Sheekhana, marka bal maxaa amba haayaad ha noqdo amba waxyaabo kaloo hoos yimaada ha noqdo oo dad dabada ka riixaya ha noqdo, sideebay dhalinyarteena khaasatan dumarka iyo haweenkeena iyo hablaheenu ay arrintaa uga feejignaan karaan, waalidiintana iyaga qudhoodu ay ula socon karaan?
Oo xaqiiq jirta, aad iyo aad baa dhaqanno dhoof ku yimi oo aynaan lahayn oo ummado kale ay leeyihiin laynoogu soo waaridaa. Beryahan dambena waxaad moodaa dadku inay u nuglaadeen oo sida hadba laydhu geestay u dhacdo ay u dhacayaan. Dowlado, hay-ado iyo dowlado ka sii dambeeya ayaa ku lug leh waxa kani. Bale maanta taa iska badaayo, waxyaabo dee la yaab leh baa dabada laga wadaayo, la doonaya caalamka in laga fuliyo. Marka taasi dee teello cidna ku dhigan mayso. Dhaqamo waxaa jira siraacu lxadaaraat wax la yidhaahdo, loolanka xadaaradaha amba diinaha. Marka waa lagugu soo duulayaa, waa lagu tunjileecsanayaa.
Iyada oo awoodda la leeyahay ee quwadeed iyo awoodda maaliyadeed iyo lagu soo marayo iyo iclaamka xoogga badan ee gacanta lagu hayo, waxaa lala col yahay nadaafadda iyo tahaarada iyo cafiifnimada iyo dhowrsanaanta gabadha muslimadda ah. Dabadeedna lug iyo farasba waa loo soo fuulayaa. Haddaba waxaa la gudboon marka laga bilaabo dadka madaxda u ah ee Ilaahay xilkooda saaray, marka lagu xejiyo dadka kale ee iyagana waalidiinta ah ee mas-uuliyadda si gaar ahaaneed ay usii saaran tahay, iyo haweenka muslimaadka aba, in ay ka feejignaadaan kana digtoonaadaan ololayaashaasi ba'an ee ku aadan in haweeneyda muslimadda ah la derdero oo wax salloon laga dhigo oo laga kaxeeyo qaabkeedii cafiifnimada, dhowrsanaanta, rasaanada, deganaanta lahaa oo wax kale laga soo saaro. Waayo iyagu maanta way ka baxeen diintoodiina, way ka xubsiibteen oo caqiido maanta ma haystaan, akhlaaq maanta ma haystaan, dhaqan suuban ma haystaan. Dabadeedna mar haddii intaasoo dham iyaga ay ka duntay, intan ay ku sii hadhay baa la rabaa in laga dumiyo. In aad iyo aad looga feejignaado ayaa loo baahan yahay. Qeyb libaax ay qaataan, iclaamkeena uu qaato oo arrintaasi aad iyo aad ay uga hadlaan oo laysugu tago oo cid walbaaba xilkeeda iyo tibteeda ay la toosto ayaa loo baahan yahay.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Sheekhii, maxaa si gooniya loogu beegsadaa xijaabka, iyadoo ay jiraan waxyaabo fara badan oo dadka u baahan, haddana aada loogu beegsada hablaheena iyo dumarkeena khaasatan in xijaabka laga dhigo? Maxaad odhan kartaa arrintaas?
Xijaabku sida aynu soo tilmaamnay, mar haddii uu noqday amba uu yahay shacaa'irta islaamka ee ugu muuqashada badan, oo gabadha muslimadda ah marka xijaabkeeda la arko waxaa la garanayaa inay tahay gabadh muslimada oo Ilaahay ka amar qaadatay, Ilaahay Rabbi iyo rasuul amarkeedii qaadatay, oo muujisay in ay leedahay anigu aadanaha kale iyo shaydaanka iyo acwaantiisa kama amar qaatee, waxaan ka amar qaataa Rabbi iyo rasuul baan ka amar qaataa. Waa taa horta ta runtii lala dagaalamayaa. Waxaa la doonayaa ee dagaalka kani ugu socdaa waxaa weeyaan xayndaabkii baa la burburinaya. Waxaynu ognahay xeradu waa xayndaabkii weeye. Haddaba haddii xerada la dumiyo iyo xayndaabka haddii la dumiyo, cadow kastaaba wuxuu soo gelayaa daakhilka iyo gudaha ayuu soo gelayaa. Marka xijaabka waxaa loo beegsanayaa waa xayndaab adag oo shacairta islaamka ee haweenka muslimiintu ay ku tilmaaman yihiin oo kaga soocan yihiin kuwa kale. Marka waxaa la rabaa in taas laga takhaluso oo ay sinmaan gabadha boodiiska ah amba hindooska ah amba yahuudda amba kiristaanka maanta jira amba kuwa majuusta ahi ay isku mid noqdaan baa la doonaya.
Jazaak Allah khayr sheekhna. Sheekh, waxaa jira dhalinyar badan oo guurka ka taahda ama dib uga dhacda. Taa qeyb marka ma ka qeyb qaadan karaa inay xijaabkoodii oo waxyaabaha maanta xumaanta iyo zinada aadka u faafaya ama qaawanaanta inay qeyb ka tahay? Marka dadka dhalinyarta iyaga qudhoodu ma odhan karnaa inay xijaabkii ay ka tagaan waxay qeyb u tahay inay guurkii ay ka raageen?
Sideedaba waxyaabo baa jira isku lug yeesha amba cilaaqo iyo xidhiidh uu ka dhexeeyo bulshada muslimiinta. Ayaa marka horeba waxaa xil ka saaran yahay in ay fududeeyaan guurka. Waankixu layaama minkum wasaalixiin. Waxaa loo baahan yahay oo la is amrayaaba oo ummadda islaamka iyo awliyaa ul umuurka dhammaanba la amrayaa in loo guuriyo intii soolane ah, rag iyo dumarba in loo guuriyo, gacan laga geysto, loo fududeeyo, loo sahlo, oo tacqiidan faraha badan ee cusriga iyo dhibaatada ka dhigaysa guurkii ee taakada ku noqotay in meesha laga saaro. Waa la odhan karaa runtii marka guurku yaraado in malaha ay dhici karto sida mararka qaarkood Ay la noqon karto dadka qaarkii inay habluhu bilicdooda iyo ziinadooda ay bannaanka soo dhigaan, malaha iyagoo isleh malaha waa laydin arki waaye, bal hadda si fiican ha laydin fiirsado, ha laydin arko. Waa ay arrin dhici karaysa wey oo meesha iyaduna aan ka maqnaan karin.
Sheekhii, waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii. Bal bulsha weynteena daawanaysa hal iyo laba qiso oo xijaabka ku salaysan, qofka ku sugnaada amba ka taga ciqaabtu la kulmayo, amba qofka ku sugnaada fawaa'idu la kulmayo, iyo fawaa'idda ugu badan amba ciqaabta uu helayo oo bulshada qudhooda aad la wadaagi kartaa, aad noo tilmaami karta. Jazaak Allah khayr sheekhana.
Horta marka ugu horeysa awaamirta Ilaahay ka soo fulaysa oo ay tahay in sideeda loo fuliyo oo aan qofna doorimaad una ka yeelanaynin. Qur-aanka waxaa ku soo arooray mar xijaab, marna waxaa soo arooray khimaar, marna waxaa soo arooray jilbaab. Intoo dhanba waa aayaad qur-aanka ka mid ah oo tilmaamaya ashyaa laysku asturayo kala duwan, taasoo aan cid gaara amba gooniya aan ahayne dumarka muslimaadka ah ee aynu soo sheegnay tilmaamahoodu ay wada leeyihiin. Haddaba nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam markii ay ku soo degeen aayaadkaas, haweenku si dhab ah bay u qaateen, waxaana ay samaysteen inay markiiba xijaab amba jilbaab amba maro waasic ah oo ballaadhan oo tin iyo cidhiba ay isku asturaan. Yaa ayuha nabiy qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marka Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, sida ay tilmaamayaan sayidatu Caaisha, yacni dumarkii muhaajiriintii hore amba dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee hore, markii aayaddaasi soo degtayba markiiba si qumaatiya oo dhab ah bay u qaateen. Waxay kutusaysaa qofka muslimka ahi markuu amarka Ilaahay oo fulaya maqlo inuu si dhaba qumaati u qaato. Tusaalaha aynu soo qaadan karna waxaa ka mid ah gabadh uu rasuulku sala Allah alay wasalam u timid. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh suuxda. Waxay rasuulka weydiisatay inuu u duceeyo oo ugu duceeyo inaysan suuxin, waayo waxay ka cabatay inay markay suuxdo maradu ka dhacdo. Rasuulku wuxuu yidhi labuu kala dooransiiyey, labadaasoo kale ahaa inay iska sabirto oo ay janno yeelato iyo inuu u duceeyo oo ay dabadeedna xanuunkaas surca iyo suuxdintu sidaa kaga tago. Maba labalabayn gabadha mu'minadda ah, waxay dooratay jannadii bay dooratay. Waxaase haddaba qisada halkay cajiibka ka leedahay waxay tahay, ayada oo wakhtigaa surca amba suuxdinta ah uu yahay qofku qof xilkiiba laga qaaday oo aan loo qabanaynin wixii markaa dhaca, ayaa waxay ka sii werwarsanayd wakhtigaasi marada ka dhacaysa. Waxay tii haddaba waxaad iigu ducaysaa marka aan suuxo inaanay maradu mar dambe iga dhicin. Sidii baanu rasuulku ugu duceeyey, mar dambena may mar kastoo ay suuxdo maradu kamay dhici jirin. Jannadii baanay dooratay. Sidaa darteed bay saxaabadu odhan jireen, ma doonaysaan inaad aragtaan gabadh ahlu janno ah oo adduunka korkiisa taltallaabsanaysa? Sidaasay isugu sheegi jireen. Sidaasoo kale haweenkii hore ee saalixiyaadka ahaa ee salafka saalixa ah ka mid a, mid baa inankeedii oo dhintay iyadoo si fiican u xijaaban oo niqaaban ayay ku yidhaahdeen, ma iyadoo inankaagii uu dhintay baad haddana sida tan? Markaasay tidhi, haddii aan inankaygii waayey, xishoodkaygii iyo xijaabkaygii maan waayin.
Allahu akbar.
Qisada kale ee runtii muhiimka ah waxay tahay, rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay in ay jiri doonto aakhir zamanka in ay soo bixi doonaan dumar. Laba arrimood buu rasuulku sheegay. Rag, mid waa rag waxay wataan budhadh amba garuumo oo ay dadka la dhacayaan oo xaqdarro ula dhacayaan. Midna waxay tahay dumar, dumarkaasoo rasuulku uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dumar arad baxsan, bimacnaa dhar la-aani ma hayso, Dhar way haystaan, haddana dharka ay xidhan yihiinna guudkooda saarani ma aha dhar yacni asturaya jirhkoodii asturaya oo xaqiiqadii asturka fulinaya amba oofinaya ma aha. Kuwa rasuulku wuxuu ku sheegay kaasiyaatun caariyaat maa'ilaat mumiilaat, waa dumar waxbay sitaan suurad ahaan, laakiin xaqiiqa ahaan way qaawan yihiin. Kuwa iishay waxna iilaya ayuu ku sheegay, ilaa uu rasuulku tilmaan ka sii bixiyey oo uu leeyahay madaxooda waxaad moodaa sidii hal hays leh, hal kurus weyn oo kuruskeedu dhan u yar janjeero oo kale uu rasuulku ku tilmaamay. Wuxuu gaadhsiiyey kuwaasi jannada ma galaan, jannada carafteeda iyo urteedana ma helaan. Riwaayad kale waxay odhanaysaa carafta iyo urta udgoon ee jannada waxaa laga helaa amba laga gaadhaa 500 oo sannadood meel loo socdo. Taa macnaheedu waxa weyaan markaa dumarka isqaawinaya ee cawradooda aan asturaynin amba dhar ku dheggan oo toobaya oo jidhkoodii wada sawiraya xidhanaya, amba dhar khafiifa oo jidhkoodii laga dhex arkayo xidhanaya, waxay soo gelayaan xadiidka isaga ah. Xadiidkuna waa xadiid saxiix ah. Arrintaasi runtii khatar badan bay leedahay. Si aynu taa uga badbaadno, si aynu waajibkii Ilaahay ina faray oo faralka ahayd aynu u gudanno oo xilkana u gudanno, ajarkeedana u helno, si aynu shacairtii islaamka uga soo baxno sidii ay ahayd, si aynu Rabbi iyo rasuulba amarkoodii u qaadano, si aynu janno u gallo, sacaadadda adduunka iyo sacaadadda aakhiraba aynu u helno, waa in aynu ku dadaallo xijaabka iyo asturka waana dhowrsanaan.
Jazaak Allah khayr wbaarak Allah fiik insha Allah. Aad baa mahadsantay sheekhana. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena Furaha Islaamka waxay ku leedahay sheekhana, dardaaranka gaar ahaan hablaha waqtiyada dambe baraha bulshada isticmaala, waxaa kusoo kordhay iyagoo qaaqaawan bay jirhkoodii soo dhigayaan, mararka qaarkoodna iyagoo dhaqano aan fiicnayn sameynaya baa jira. Marka sheekhana, iyaga maxaad kula dardaarmaysaa ugu dambeyn dhalinyarta noocaa sameynaysa?
Waxaan kula dardaarmayaa in ay ka waantoobaan wax allayaale iyo wixii Ilaahay lagu caasiyayo oo mukhaalafo sharciga ah noqonaysa oo meel ka dhaca oo ka boodsan anshaxii islaamku u dhigay oo hablaha u dhigay, oo ah dhaqan aynaan inagu lahayn oo diinteedu aynan ogolayn oo gaalo iyo wax la halmaala ay leeyihiin. Waa inay ka waantoobaan. Waa maalinna waa adduunyo, maalinna waa aakhiro. Ayaamaha yare adduunka la joogo yaanu qofku mutaysanin ceeb, caar iyo ciqaab iyo naar abadiya yaanu mutaysanin. Inta goorigoor tahay qofkii ay wax ka dhacaan oo cisyaan amba dembi ku dhaca, Alle raxiim ah oo kafuur ah ayuu leeyahay. Ilaahay ha u soo laabto, ha u soo noqdo, Ilaahay waa ka aqbalayaa wixii dembiga ee qofku hore u galay. Laakiin qofka isagu kusii madax tiiriya ee sidaasi ku dhinta, waxaa u meel yaalla in uu ku dhacayo waxyaabahaasi tabarujka ah. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Tabarujkaasi la diiday inay dumarku ay beena baxaan oo isbandhigaan oo xubnahooda iyo bilicdooda iyo quruxdooda iyo ziinadooda ay banneeyaan waa jaahiliyaddii hore. Bale waxaynu odhan karnaa jaahiliyaddii hore ayaaba ka edeb roonayd kuwa kan maanta aynu arkayno iyo dhaqankan maanta jira. Waayo waxyaaba ay jaahiliyaddii hore ka sarriigan jirtay amba ay ka xishoon jirtay ayay maanta dumarka qaarkii ay ku dhacayaan oo ay ka hoos marayaanba jaahiliyaddii hore. Waxaan leenahay inta goorgoor tahay Ilaahay toobad ha loo celiyo oo ha loo toobad keeno, waxaana ha laga toobad keeno inaan mar dambe lagu noqon.
Jazaak Allah khayr wbaarak Allah fiik waaxsan Allahu ilayk. Aad baa umahadsantay sheekhana saaad nooga qeyb qaadatay barnaamijkeeni Furaha Islaamka. Daawadayaal, inta waxaan idigaga tegaynaa annaga oo isku duuban oo farsamada iyo gacanta ugu jira Engineer Jambir, anoo idila socodsiiliyay barnaamijkana Jimcaale Johani. Waxaan idiga tegaynaa kulanti wacan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.